بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa asbaabta keenta alamn walistiqraar, nabadgelyada iyo xasiloonida. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waxay ka mid yihiin nolosha waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in dhowr iyo toban meelood ka badan dadka ama saalixiinta ama awliyadiisa ama aakhira uu abaal marinayo, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay ku sifaynaya badan. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa cabsanaya ma aha oo cabsiyo korkooda ma ahaanin, mana tiiraanyoonayaan. Cabsida iyo tiiraanyadu nolosha cidhiidhi bay geliyaan, waana dhib bini aadamka ku dhaca, waana waxyaabaha maqaasid shariica ay culammadu yidhaahdaan ay u yimaadeen oo dhan, in qofku nabad u helo diintiisa, caqligiisa, naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maqaasid shariica alkhamsa wisita ay culammadu tilmaamaan, oo ah danta diintaba loo soo rogay, shantaa shay ama lixdaa shay inay diintu ilaaliso. Sida awgeed waxaynu ku tilmaamaynaa inay tahay waxyaabaha noloshu aanay marnaba ka maarmin. Adduunkan aynu joogno xadaaradiisa iyo horumarkiisa ay sheegaanna waxay dhahdaan sullam alxadaara, sallaanka loo fuulo bay dhahdaan xadaaradiya iyo horumarku waa alamn walistiqraar asiyaasi bay iyagu ku tilmaamaan. Waa nabadgeliyo iyo deganaanshiyo siyaasadeed bay idhaahdaan. Dibudhaca iyo takhallufka iyo jabkuna wuxuu ka yimaadaa bay idhaahdaan alidiraabaat waalkhawf, dadka oo cabsi ku beeranto ama nidaamkooda siyaasigoo degi waaya iyo wixii la halmaalaa waxay bini aadamka ku keenaan dibu socodnimo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yaa bani aadama imaa ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Reer bani Aadamow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, haddii xaggayga idinka yimaadaan rusul, rusushaasoo yaqusuuna calaykum aayaati, idinku dul akhrinayo o idinka warramaya aniga aayaadkayga iyo waxyigii Alle subxaana wa tacaala, haddii kuwaas idin yimaadaan, yacnii waxyigu markuu idin yimaado, Ilaahay diintiisu hadday idin soo gaadho, labadan shay ciddii samaysa baa la yidhi, faman ittaqaa wa aslax, ciddii Alla ka cabsi laga helo oo wa aslax, wax hagaajisa, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay leeyay. Falaa khawfun calayhim, cabsiyi korkooda ma ahaanin oo ka cabsan maayaan mustaqbalka iyo waxa soo socda, walaa hum yaxzanuun, tiiraanyoonna maayaan oo wixii tegayna ka tiiraanyoon maayaan. Waxay yidhaahdaan bini aadamku nabadgelyada uu u baahan yahay waa laba qaybood bay yidhaahdaan. Midi waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nabadgelyo daakhiliya, gudaa ah. Midna waxaa la yidhaha waa nabadgelyo khaarijiya, dabadda ah.
Mid waa nabadgelyo gudaa ah oo waxaa lagu tilmaamaa inuu qofka bini aadamka ahi caqiide ahaan xasiloon yahay, cabsi aanu qabin, naf ahaan aanu warwar iyo walbahaarhayn, deganaanshiye uu qabo. Taasi waa min anafs, gudahay ka timaadaa. Midna waa tu dabadeed oo waxa weeyaan cid aad ka cabsanayso oo kugu soo duulaysa ama dhib ku haysato dabeed kaaga imanaysa inaanay jirin. Labadaa midnaba inaanay jirin. Labada tan haddaba asbaab bay ku xidhan yihiin. Ta daakhiliga ah ama guduhu, waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, labadaba isagoo ka warramaya: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninka waa bariista aaminan fii sirbi, isagoo ku nabad qaba tolkii iyo ehelkii iyo dadkiisii, waddankiisii, ummaddiisii dhex joogoo nabad qaba, aan cidna ka cabsanaynin, caafimaad dabadeed qaba, jidhkiisu caafimaad qabo, amni sixiya yacni haysta, cindahu quutu yowmi, amni khadaa'iya haysta, nolosha aan warwar kaga jirine wuxuu liqo helaya, kaa dunidu way ku soo ururtay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkani nabad buu dareemayaa, cid ka cabsan maayo aan Alla ahayn subxaana wa tacaala, naftiisu waa xasiloon tahay, isla markaana waa caafimaad qabaa, waxuu cunana wuu helayaa. Kaa adduunyada ku soo ururtay buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba culammadu waxay yidhaahdaan ta gudaha ah si gaaraynu u tilmaamay, ta dabaddaana si gaaraynu u tilmaamnay. Ta dabadda ahi waxay yidhahdaan waa bini aadamka macdalaadka ugu waaweyne taariikhda bini aadamka soo marayba, almacdala alijtimaaciya, macdala alijtimaaci siyaasi bay yidhahdaan. Dhibta deganaanshiyaha siyaasadeed ee nolosha bini aadamku fii kulli zamaanin wa makaan, taariikhda bini aadamka o dhan marka la daraaseeyey bay yidhaahdaan, meelaha ugu adag ee bini aadamku gagadoonka tirada badan uu kaga dhacay waa xagga siyaasadda. Waayo laba daraf oo labaduba dhib yihiin baa jira iyo meel dhexe oo nabaddu ku sugan tahay. Meesha nabaddu ku sugan tahay waa inay ummaddu cadaalad hesho. Ummad kastoo cadaalad heshaa xasiloonay heshaa. Ummad kastoo cadaalad heshaa xasilooni bay heshaa. Cadaaladda maxaa ka soo hor jeeda? Laba dacal oo labaduba khatar yihiin. Waa labada dunida muslimku inta badan ay u kala guuraan, ama kaasay degaan ama kaasay degaan, labadanunbay degaan iyagu. Labada dacal midi waxay yidhaahdaan ima alfawda aw itugyaan bay yidhaahdaan, dictatorship iyo cid dadka arsaaqdooda xisaabisa oo nafta isugu keenta inay gacanta ku dhigto oo dadka cidhiidhida oo nabadda ka qaada, ama xagga kale inay u dhacdo oo inta la tuuro fawdo laga dhigo. Marna mid quraa dadka nafta isugu keenaya, marna cid waliba cidda kale nafta isugu keenaysa. Waa fawda, waa anarchy, waa deganaanshiye la'aan, waa xasilooni la'aan, waa kala dambayn la'aan. Waa labada aad mooddo caalamulislaami inuu inta badan u kala guuro oo inuu dhankaa joogo oo dulmi iyo hagardaamo iyo dil iyo xabsi iyo dhac iyo neef kudheg uu ku jiro, iyo inuu markuu pressureku ka tiro bato. Shayga haddii la cadaadiya, la cadaadiya, cadaadiya, marka dambe maxaa ku dhacaa? U qarxaa. In pressureku intuu ka bato culaysku, dabeetana bulshadu ay qaraxdo oo dhanka kale ay u kacdo, oo ah fawda inay noqoto, nina nin xukumin, cid waliba wixii ay soo gaadho boobto oo disho oo dhacdo, iyana waa darafka kale. Labadaa dacal waxa u dhaxeeya in istiqraar iyo amni la helo, istiqraar siyaasi ah iyo amni in la helo, nabadgelyo in la helo.
Xasilooni in la helo, deganaanshiyo siyaasadeed in la helo, cadaalad in la helaa baanay kuwaasi ku salaysan yihiin. Labadan daraf midna cadaaladi ma taallo. Dictatorshipkuna cadaalad ma hayo, fawdaduna cadaaladi kama jirto. Labadaa dhexdooda waxa yaallaa keliya ee noloshu ka suurtagaltay waa tan. Si awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka leeyahay: faman ittaqaa, cidda dhowrsata ee Ilaahay ka cabsata, kaasi wuxuu helayaa kow, alamni daakhili. Caalamulislaami marka laga yimaadana, dadka kale qaybo ka midi waxaa laga yaabaa alamni alkhaariji aw alamni alijtimaaci inay waxun ka hayaan, ka degan yihiin, ka xasiloon yihiin, laakiin iyana waxay leeyihiin alamni daakhili. Caalamka xaggiisa kalena waxaan ka jirin nabadgelyada nafeed, oo ah qofku waxa uu rumaysan yahay. Dunidaynu maanta joogno iyo isugu dil badan inta dherigtay dunida la leeyahay waa horumartay ayaa ugu dil badan. Ixsaa'iyaadkii 80-aadkii, ma aha hadda, waxay tilmaamayeen Yurub afartii qof ee kaste galbeedka degan inuu midi daawo deganaanshiye ku socdo. That means dadku inuu ku badan yahay, uu ku badan yahay, maxaa la yidhaha, anxiety, alqalaq walidraaba, warwar, walbahaar, xasilooni daro, yani maskaxdu inaanay deganayn, naftiisu inaanay xasiloonayn, cabsi inuu qabo. Oo waa maxay wuxuu la'yahay? Iimaan buu la'yahay, iimaanka xaqiiqada buu la'yahay. Qofka xaqiiqatul iimaan si dhaba u hela ee nolosha fahma ee xaggay u socoto garta ee aakhiro garta ee Rabbi garta ee garta Ilaah maamulaa dunida tan inuu jiro, kaasi amni nafsiga wuu helaa, warwarka iyo walbahaarku wuu ka hadhaa, xasilooni wuu helaa. Laakiin haddii cadaaladii kale la waayo, isna amnigii khaarijigaa buu la'yay, isna kii dabadeed ayuu la'yay. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu leeyahay: faman ittaqaa, ninka dhowrsada oo wa aslax, wax hagaajiya, alamni alijtimaaci, bulshada hagaajiya, kaasi labadaa isku darsadaa, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaahay yidhi. Falaa khawfun calayhim, cabsiyi korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, murugoonna maayaan. Qaybta koowaad Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa iimaanku inuu tuma'niina iyo sakiina keeno, inuu keeno. Iimaanku waa qof gartay wuxuu u nooliyey, waa qof gartay xagga uu ku socdo, waa qof gartay noloshu macnaha ay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwii iimaan dhaba laga helay ee aan iimaankooda ku ladhin ama ku labin ama ku marin dulmi, shirki aan dhex gelinin, ulaa'ika lahum alamnu baa Ilahay yidhi. Kuwaasi nabad bay leeyihiin, xasilooni bay leeyihiin, sakiinay leeyihiin, itmi'naan bay leeyihiin, cabsi duniyeed ma hayso. Wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahay Alle xuskii iyo dikrigiisa, Alle xuskii iyo dikrigiisa ay ku xasileen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay xuskiisa ayuu ku degaa qalbiga qofka bini aadamkii. Walidaalik dunidaynu maanta ku nool lahay, dadka iimaankan aan ka warramayna ee dhabtee shareecadu ay la soo degtay waayaa, intooda ugu badani qalaq bay ku nool yihiin, werwer iyo walbahaar. Dabeetana waxay ka door bidaan inay nolosha waajahaan oo ka fakeraan oo ay ta'amul, laxdatu ta'amul aw tafakur, waxay ka door bidaan cagsigeed oo ah inuu maankiisa waalo si aanu u fakerin. Khamro cab, wiiggii 2 habeen waalow, 5 habeen 5 maalmoodna sida dameerka u shaqee. Markaad shaqada ka soo baxda labadaa cashana waalida ku jir oo isilowsii nolosha. Xashiishad cab, darooga cab, qudhun cab.
Haddii kale boodboodoo maantao dhan wax cayaaro, orod. Wuxuu diidan yahay qofka kani intuu xasilo inuu nolosha dareemo oo fakero, waayo taasaa dhib ku ah, gurigan joogistiisaa dhib ku ah, deganaanshiyaanu haysanin. Saa daraaddeed waa inuu isku dayaa jidhkan ama inuu daaliyo suu sariirta ugu duldhaco u sakhraamo, ama caqligan inuu wareeriyo si aanu wax u garanin. Labada miduun waa inuu sameeyaa. Riyaado tiro badan iyo sport tiro badan iyo waxaan tiro badan oo maantao dhan orod. Dadkani maxay maanta o dhan loo ordayaan? Ma jidhkoo qura loo ordayaa? Maya, waxaa la rabaa hadhow inaan la fekerin, in la dhico, inuu qofku seexda uun. Wuxuu leeyahay itmi'naankii qalbiga ahaa. Kaasi waa dhan. Ilaahay waxaanu tilmaamaya: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow. Kuwa magaalooyinka degani hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen, iimaanna laga heli lahaa, cirka iyo dhulka barakaadkoodaan u furi lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay, labadan shay aynu tilmaamayno, ama amniga nafsiga ha noqdo ama amniga khaarijiga ha noqdo, aynu tilmaamayno, mujtamacaadka maanta dunida ku nooli inta badan cid labada isku haysataa way yartay. Kuwii waxyiguu soo degay ay ahayd inay labadaba helaanna, intooda ugu badani waxay helayaan waxa weeyaan inay degan yihiin, xasiloon yihiin iimaan ahaan. Waxyaabihii matalan Soomaaliya burburkeedii iyo abaaru marka ka dhaceen iyo waxaa reer galbeedku qorayeen ay ugu yaabka badnaa agtooda waxaa ka mid ahaa dad baahan oo gaajoonaya oo dhiba haysato oo dowladnimo waayo oo isboobayo, haddana faraxsan bay ku leeyihin oo qoslaya. Waayo waa ghariib, iyagu ma dareemayaan qofkani waxaan uu dareemayo inuu Ilaahay rumaysan yahay, inaan adduunku dhibta caynkana ku haynin. Iyaga waxaa ghariib ku ah in la arko qof noocaa noloshiisii tahay, ummad noocaa noloshoodu ta, aan isdilaynin, aan isagu naftiisa goynaynin, iska faraxsan, nooloo si caadiya u jira. Laakiin waxaynu weynay tii ahayd inaynu cadaalad ku dhaqanno. Dabeetana caalam alislaami labada dhinac dhinacunbuu socdaa, ama qaybna duqaad baa haysata iyo kuwa dhaalimiina oo dadka nafta isugu keenay. Qaybtii kuwaa ka baxdayna fawday galeen, anarchy, dil iyo buuq iyo isdabaroor bay galeen. Iyan labada kooxoodba waa la-ayeen amnigii khaarijiga ahaa. Qolada tanina nawcun maa wax cadaalad ka mida way isku dayeen in la helo, alcadaala alijtimaaciya, dadku furaska intiisa badan nawcun maa u sinaado, cadaalatu tawsiic in waxuun ka jiraan, waxa hantida waddanka si uun haba la kala badsaday in dadka wax ka wada gaadhaan. Waxyaabahaasi waxay keenayaan dadku inuu deganaado, kursiga in si nabada loo kala qaato, aan xoog iyo budh lagu kala qaadan ama boob iyo dhac lagu kala qaadanin ama musuq maasuq iyo annagaa 99% keennay aan lagu kala helin. Taasi waxay keentay nooc min alistiqraar. Laakiin iyana waxay waayeen markay la dagaalameen diimihii oo dhan, markay ilxaadku ku batay, markay diin la'aantu badatay, iyana waxay waayeen alamni nafsi, khawaar ruuxiya dadka ku dhacay, ruuxaan bay u madheen. Saa daraaddeed baa waxaa ku batay isdilka iyo daroogacabka iyo wixii la mid ah. Haddaba soo dhowr su-aalood baynu isku dayn inuu ka jawaabno oo ah: waxaan in la helo maxaa muqawamaat u ah? Kow, waxaan leenahay waxa u ah waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay isagaa ina yidhi: bini aadam anaa idin abuuray, waxa idiin fiicanna anaa garanaya. Cid waliba waxay samaysay iyadaa taqaana, saa maaha? Dunidan aynu joogno nin waliba productka uu soo saaro ma cid kale ka badisa? Mise isagaa waa kambaniga sameeya khabiiru ah oo la yidhaahdaa kambani hebel baa waxaan soo saaray, isaga ha la weydiiyo? Cid waliba productkeeda iyadaa khabiiru ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: anaa idin abuuray, alaa lahu alkhalqu walamr, anaa idin abuuray.
Waxa u baahantiin iyo qaabka u noolaanaysaana anaa idin siinaya. Kataloga nololeed iyo qaabka u noolaanaysaan anaa idin siinaya. Sidaa awgeed waxaan leenahay, kow, nolosha nabaddeedu waxay ku xidhan tahay inay dadku caqiido saxiixa helaan. Waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta inay dhahaan dadkiiba gaajo u baktinaya, wadaadaduna Ilaahay laga baqo ma ka warramaya. Ilaahay haddaanu ka baqin si kale uu marhanaya. Sidaa awgeed, kow, inuu qofku naftiisu deganaanshiye hesho oo uu xasilo oo uu caqligiisa iyo maankiisu caafimaad qabaa, waanu cidna boobina, aakhiro ka cabsado iyo xisaab inay ka dambaysaa, waxay ku xidhan tahay caqiidadiisa in la toosiyo, islaaxu alcaqiida. Waxay ku xidhan tahay ikhlaasu alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada. Qofku hadduu dariiqaa raaca, akhriya adduunba uu badbaadaya. Ilaahay baana Qur-aanka wuxuu ku ballan qaaday: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Labadaas shay Ilaahay wuxuu u yaboohay baa Rabbi leeyahy kuwii iimaanna laga helay, camal suubanna sameeyey. Labadaas shay dadka laga helo, muctaqadkiisuna sax yahay, dhaqankiisuna quman yahay, labadaa haddii laga hela baa Ilaahay leeyahay, layastakhlifannahum fi lard, dunidan waan dhaxal siinayaa baa Ilaahay leeyahay, sidii umamkii hore baan u dhaxal siiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diintu Ilaahay raalli uga yahayna wuu makansiinaya, gacantuu u gelinaya. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna baa Ilaahay yidhi, cabsidooda dabadeedna nabad baan siinayaa baa Ilaahay leeyahy. Amni mid nafeed iyo mid adduunyeedba way helayaan. Shardigu muxuu ku xidhan yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Shardigu waa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, xaalay ku sugan yihiin oo ah inay aniga ay caabudaan, cidna aanay ugu shariig yeelin. Marka waxaan leenahay, kow, asbaab ilamni inaynu politically degno, inaynu mujtamac ahaan degno, xasilooni inaynu helno, naf ahaan degno, wax waliba inoo hagaagaan, waxay ku xidhanto kow ah in iimaankeenna aynu dhisno, caqiidadeennu inay toosto. Laba, waxay ku xidhan tahay baynu leenahay qadiyadda ay culammadu ku tilmaamaan alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Dad samahana isfara inaynu noqonno, xumahana iska reeba. Bulshada aan dhaqankaa yeelan xumuhu wuu ku faafaa oo way duntaa markiiba. Yacni laxda haddaad wanaagsanaato laakiin aan wanaagga cidi ilaalinaynin, bulshadu way dumaysaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa laga rabaa ummadda muslimka ah, calaamadda lagu yaqaane saxda ahiba waxay tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxaad tihiin dadkii ugu khayr badnaayee ummadda loo soo dira Ilaahay saxaabadii Nebi Maxamed ku leeyahy. Oo waayo, sababtu waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah baa Ilaahay yidhi. Saxaabadii Nebi Maxamed waxaa la leeyahay dadka u khayr badantihiin. Maxaa ugu khayr badantihiin? Waxaad tihiin ummad wanaaggana ka shaqaysa, xumahana reebta, Allana rumaysan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa khayrnimadan laydiin sheegaya ummadda Nebi Maxamed dadka ka khayr badan tahay. Dee adoo daalimo dadka kama khayr badnaanaysid, ee dadka waxaad ka khayr badan tahay markaad yeelato sifadii Ilaahay uu ku tilmaamay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Laakiin hadday bulshadu boobka iyo dhaca isku taageerto, inay isboobto, inay isdhacdo, inay isdulmido, inay cadaaladda ka tagto, haddaad isku taageerto, waa bulsho nabadgelyo heli maysiduun. Maantaad dhici, adna baraa lagaa dhici. Maantaad suldaari, adna saa dambaa lagu suldaari. Sida unba u socon, nabadgelya dhici mayso. Markaa ninka ku faraxsan reer hebel baanu kurastoodii boobnay ama waxaan ka qaadnay ama xoolahoodii boobnay ama dhulkoodii adna waa laga qaadi. Taasi isbeddel ma jiro. Isbeddelku wuxuu ku dhacaa oo nabaddu ay ku timaadaa inay dadku cadaaladda dareemaan. Cadaaladda waxay dadku dareemi karaan markay ummadda ku dhex jiraan dad samaha ka talinaya. Laakiin Dadka hormuudka u ah hadday iyagu noqdaan kuwa dhaalimiinta aan samaha ka talinaysay u guulaysanayaan. Walow aa mu'miniintiin waa halaagmaysaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur'aan waxayna tidhi wa aslaxa. Muslix inaad tahay, inaad saalix taho qura lagaama rabo, inaad muslix taa la rabaa. Inaad adigu wanaagsantaho qura lama rabee, waxaa la rabaa inaad dadkana wanaajinaysid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga gurigii Zaynab bintu Jaxash ayuu hurdo ka toosay isagoo fazica. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wamaajuuj mithlu haadihi. Intuu nebigu toosaybu wuxuu tawxiidsaday Ilaahay baa weyn. Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Carab dhib baa ku soo socota buu nebigu yidhi, oo Yaajuuj iyo Maajuuj baa la furay meeshoodii. Waxaynu uga dan leenahay xadiidkan intiisa dambe, nebigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab su'aal bay weydiisay odhanaysaa: afa nuhliku wa fiina asaalixuun? Miyaa lanala halaagayaa iyadoo dad saalixiin inagu jiraan? Dadku isagoo weli dad khayr qaba ay ku jiraan miyaa la halaagayaa buu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam haweenaydaas. Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, idaa kathura alkhabath. Haayo, waa la halaagayaa haddii ay bataan dadka xumi, hadday dadka xumi bataan. Idan ummaddu ka umma waxaan leenahay waa in marka hore haddii la rabo in nabad la helo, mid nafsiya iyo mid khaarijiyaba in la helo, koo waa inaynu caqiidadooda islaaxinaa oo ay dadku iimaan saxa helaan. Laba, waxaan leenahay waa inuu alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, dadka waa in xumaana laga reebaa, samahana la faraa. Hadda waxaad moodaa Soomaalidu inay ku badan tahay qawqaa'iyiintu, dadka beleda sheega, dadka beleda sheega. Haddaad wasaa'ilul ijtimaacooda eegto, waxaan maanta la yskula xidhiidho, waxa ugu badanee ku jira waa waxaan sax ahayn ama ummadda nabaddeeda ka talinaynin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddu taladeedu hadday ku xidhanto inta ruwaybidada ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadda wakhtaa ku iman doona sanawaad khadaacaat ayaa ku iman doona buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni qaliilat alcataaba way ku fasiraan culammadu, sannado waxtarkoodu yaryey. Oo maxaa sababtu tahay? Wuxuu nebigu ku tilmaamay in kaadibkana la rumaysan doono, saadiqana la beenin doono, khaa'inka la qofka khaa'inka ah ammaanada loo dhiiban doono, amiinkana la takhwiinin doono, alruwaybidana ay umuuri alcaama ka hadli doonto. Markaasaa nebiga la weydiiyey ruwaybidadu waa maxay? Waa dadka tawaafihdaa buu nebigu ku tilmaamay oo umuurta caamka ummaddu ay leedahay ka warramaya. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaynaa marka haddii la rabo nabadgelyo iyo deganaanshiye inuu qofku helo iyo bulshada iyo mujtamacu, waa in caqiidadooda la saxaa, waa kow. Waa in alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, dad samaha waa inay ka taliyaan, xumahana reebaan, waa laba. Waa in la helaa Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey inaad ku mahadnaqdid, shukru cala nicma. Waa in la helaa asbaabta keenta alistiqraar asiyaasi, waa cadaalad, xorriyad, shuura, taaca, wixii la mida. Waa in la helaa aliclaam araashid, miidiya khayrka dadka ugu yeedhaya, xumaana ka reebaya. Waxaase hadday isbiirsadaan, labadii nabadgelyo aynu sheegaynaba waa la heli karaa. Inta aan labadaa lahaynna, waxaas aan lahaynna, labada midunbaa la waayi doonaa. Dadka badhna waxay ku dadaaleen amniga khaarijiga inay helaan sida dhulalkan aynu joogno, laakiin kii daakhiliga habay la'yiin. Dadka badhna waxay ku dadaaleen amniga daakhiliga inay helaan oo ah iimaankooda iyo xasiloonadooda iyo warwarla'aantooda, laakiin waxay waayeen kii khaarijiga ahaa.
Sharciguna wuxuu inoo tilmaamayaa labada haddaynu isku qaadanno inaynu labada nabadgelyaba helayno. Sala Allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.